Adduunyada lagaaga sheekaynayaa yoom casal yoom basal, wax adigu aad maamushaba maaha. Qorshahaa degtay, qorshaha Ilaahay baa ka dambeeya. Cabdii turiid wa ana uriid wahal yakuunu ilaa maa uriid. Addoonkaygiiyo waxbaad adigu rabtaa, sibaad wax u qorshaysanaysaa, aniguna sibaan wax u wadaa. Wahal yakuunu ilaa maa uriid, miyuu noqonayaa anigu waxaan go'aamiye mooye wax kale? Laa, Ilaahay go'aankiisunbaa soconaya. Marka tan adduunyada ahi iyadu isma wado, adiguna ma wadid.
Ma kaa haysaa buskeeti? Hadday jawaabtaadu haa ay tahay, kaali asa sameysana si fudud oo basiid ayaa u sameeyey. Runtiina aad ayuu macaabadee, dhegta lagaa goynaa ma dareemaysid. Sidaa u sameed u samaystid waad ka heli doontaa insha Allah. Soo deertaan ayaa sameysanayna waxyaabihii aad ka sameynay tusina asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, daawasho wacan. Soo inta waxaan ka haysanaa hilib ayaa meesha ku haysanaa, barbarooni iyo basal aa isku soo jarjaray, barbarooni basal si warwareeg ah usoo jaray, toon aa soo tuntay, kabsar caleen, baradho oo si bilac usoo jarjaray. Soo marka intaas waaye sidaa u sameynaa inay tusinaa insha Allah. Hilbihi ayaa diyaarsanayna. Hilbana waa inuu yahay hilib nadiif oo baruur iyo waxba lahayn oo jiir oo saafi inuu yahay ayaa lagaa rabaa. Soo marka hilbihii ayaa jarjaranaynaa, si oo khafiif ayaad u jarjaraysaa, sidaas khafiifka u jarjar. Marka sida bilac oo khafiif aa u jarjartid, haddana sida kale aa u sameynaa inay tusin doonaa dhowti insha Allah. Koodiyaa soo dhameynaa, sida tan le ku wadaya, sidaas khafiif kale u jaraysa, si khafiif ayaad u jaraysaa. Miindo oo kasta afkeedu beel aan haystid waaye, soo kuu dhimin oo hilbihii si khafiif oo u jarjaratid. Soo maasha Allah, hilbihii markaa jarjarana sidaas khafiifka u wada jarjarto kadib ayaa sidaas u sameynaa, haddana inay tusin doonaa insha Allah. Samaysta idinkana aad geli doontiin asxaabta. Hilbiyaa soo dhameeyay, sidan oo maaragtay khafiifka ayaa usoo wada jarjartay. Markaa saas wada jarjaratid, buriska loogu talagalay biskeetiga dahaystid okay, dahaysana kashaambo garaacan kartaa maaragtay basaaskii wax loogu tunta toonta. Soo aniga labadaba waa haystaa, buriskana waa idin tusinaya sida uu egyahay asiira. Soo maasha Allah, buriskana kana waaye, saas ayaa ugu garaacaysa dhinacaas oo maaragtay midac midac oo kale ugu garaacaysaa. Haddaa haysanina maaragtay kashabood ku garaacan kartaa toontii waxaas loogu tunto. Sidaas ayaad ku wadaysaan ku dhahay ilaa aad ka dhameysid. Hal hal xaba u garaacaysa dhinacyada, labada dhinac buu maaragtay ugu garaacaysaa ku dhahay, jib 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 mar walbo ilaa aad ka dhameysid isku korkor saaranaysaa. Maasha Allah ayaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo biskeetiga haddaa baroweysiin carkiisaan ku dhahay, dhegta lagaa goynaa ma dareemaysidaan ku dhahay. Soo dhameeyay ilbihii, sidaas ayaa bartaadada maaragta ku sameey raba, mise digsi mise bartaada ku sameyso. Soo sidaas ayaa isku korkor saaraysaa. Markaa isku kor saaratid, wixii aan rabnaa aan ku dardarsanaynaa. Kadib maaragta biyo ku shubeysaa, dabkaa saaraysaa, waa inuu si fiican u karaa, uu jilca ayaa laga rabaa. Soo marka ilbihii sidaas ayaa ku kor saaraya. Marka isku kor saar uu ku dhameeyo, soo maasha Allah, waxaan ku darsanaynaa inay tusinayaabo. Soo saas ayaa isku korkor saaranaysaabo, maasha Allah ayaan ku dhahay. Soo hilbiyaa soo dhameeyay, sidan ayaa kusoo diyaariyay. Marka waxaad sameynaysaa jab liin dhanaan ayaad ku wada miiraysaa. Markaad ku wada miirtid, basashii iyo barbaroonigii inoo diyaarsanaa le korka ugu shabanaynaa. Kadib cusbo mise maaji jeceshahay kaleeto ku darso, aad rabtid dhanaanka kugu finta kugu filan oo qiyaaso. Soo marka basashii barbaroonigii aa ku darsana, maajiga oo qudaarta laga sameeyo ku darsanaya. Markaa ku darsano, Kasir cusbaan kusii darsanaya oo badnayn. Dhadhaanka intaa jecesha adiga u qiyaasa cusbada intaa rabtid. Soo marka intaas ayaa ku darsaday. Kastoo maaragta kabsar caleen ayaan soo jarnaya, waa soo dhaqaya, kadib korkale ka saaraya dhowdi maaragtay tartiib oo iskugu karaanabo, maasha Allah. Kudhaa soo dhaqay, soo saaray. Soo markaas saaratay toontii iyo kabsar caleenta, maaragta toonta keligeeda ayaa soo tumay, ku darsaday. Kasar oo saliid ayaa ku dareysaa, biyo ku shubeysaa, dibka saareysa, dabool dhiib dhab ku sii. Waxay ku dhahay si tartiib ah kugu soo karaan ku dhahay. Markuu karo bislaada arki doontii baa dhowda insha Allah inoo karo. Dirtaana isku soo laaban doona. Baradhadii inoo diyaarsaneed ayaa maaragtay kastoo isbu ku darsanaya, meeshaas ayaa sii dhignaya. Soo dhadhanaanka isbadii si fiican lafaa ugu gashaan ku dhahay, maasha Allah dhowdi u noqoto markaa cunaysid. Soo dhowdi inaa isba kor ugu dartid ma u baanaanaysidba. Soo marka baradhadii meesha sii dhignay, biyihii ayaa kusoo laabanayay si maasha Allah si fiican iskugu karaa ujeedid beelaan ku dhahay. Saas ayaa iskugu dabooleysaa, biyo ayaa maaragtay kala fafujinaynaa dhowdi. Marka koodi waa soo kala saarnay ujeedada dartaa, saas ayaa u kala fafujinaysaa, isku kareen iyaaba kala fafaqaaya, ma isku dhigaya laba jeerbo. Soo marka maasha Allah ku dhahay biyihii marka la sii daboolaa, si tartiib baa u gursado. Biyahaas markuu gursado ayaa maaragtay shiilanayna. Marka dartaa isku soo laabanay, biyihii wax yariis oo badnayn ayaa ku jira, rumaan ayaa ku darsanaya oo dhiicaankiisa. Haddaa sidnina saas waa ku darsan kartaa kastoo, haddaad rabina sidiis baa ku dhaafsan kartaa saa jeclaysatid. So maasha Allah ku dhahay biyihii ka korsana waa xiriis maaragtay dhiicaan yar ayaa ku jiro. Dhiicaankiis inuu ka korsadaa rabaa oo si fiican maaragtay u shiilmo, saliid kaliya soo harto ayaa rabaa. Markuu shiilmo oo maasha Allah noqda arki doontiiba. Soo dhinacaas ayaa sii saartay, dhiicaanka sirka kusii gursanaya, dab yariis oo daciif ayaa saaray, uusan kaa gubanin. Saliidii ayaa dib soo saartay, baradhadii ayaa dubanayna. Markaa badabada ugu soo rid tartiibta inay u shiilmantaa la rabaa oo karta iyadana si maasha Allah inay u karaysaaba arki doontiiba iyadana. Soo baradhada shiilanayna dubanayna. Marka inoo dumanto ilbiin dhinacaas ayaa sii dhigta oo tartiib ay usii guuraya, waxyariis oo biyaa kusii dhibciyey. Soo inta baradhada karinayo isku sii shiilmaa rabaa oo si maasha Allah ii noqdo, uusan kaa gubanin. Libaad dabka damiyaad oo kare oo biyo wixii dhadhaa kursaday. Soo hadhowdii maaragtay waxay ku darsan doonaa arki doontiiba. Soo baradhadii dubanay ee baastimeer ayaa soo guray, jig waaye, diyaar waaye. Baradhadii hilbihii markii uu diyaar noqdayna uu gursaday, baradhadii aa soo dubanay ayaa saas korka ugu sarsaaraysa. Marka korka saaratid bashii barbaroonigii la korka sii saaranaynaa. Jig waan ku dhex xiriis oo micnleen isku huurinayna. Marka isku huurino kadib dab ma saaraysa oo zaad dab oo aad u laciibsanaya saaraysa, waxyariis la isku huurinayna. Markaas sidii kasoo dejisan doonaa arki doontiiba markaas insha Allah. Soo basashii iyo barbarooniga korka saarane, jig waan ku dhahay, maasha Allah ku dhahay. Sameysta biskitigan, bariis cad u karsada, jamta kasoo leewa ayaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo sidoo inoogu soo baxna arki doontiin insha Allah. Sameysta kasir rumaanka ayaa korka ugu shubay, kadib bas waa kaleeto moodhina isku soo huure, waxyariis la isku huuriye, okay waaye. Soo markaa guranayna cuntadeena sas ayaa kusoo baxdaa ku dhahay, maasha Allah lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta baroweya, baradhadii ilbihii kulli maasha Allah ay isku noqdeen. Ujeediirtaa bariis cad u karsatidaan ku dhahay, dhegta lagaa goonaa ma dareemaysa. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, baroweya cuntadeena sida tan ayay kusoo baxdaa ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Saas cagaarka usoo tumo, bariis oo maaragtay cad ee soo karsanay, sabiib karka ugu shubay, garoor wixii rabtidaan ku dhahay agta kasoo dhiga oo aa jeceshahay, garoor oo dhanaan oo maaragtay oo cabi kartid waaye, midaas baakadaas ku jirta waaye. Soo maasha Allah garoorkeeni Soomaali oo dhanaanka ahaa waaye saas. Marka bariis hadaa ku cunaysid lagama sheekeyn karaan ku dhahay.
Beel inis waaye. Soo barawee insha Allah, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan.